Qorshihii cadowga Somaliland ee Eritrea, qorshihii cadowga Somaliland ee Gadar, qorshihii cadowga Somaliland ee Turkiga, qorshihii cadowga Somaliland ee Al-Shabaab, qorshihii cadowga Somaliland ee Xasan Sheekh iyo kulbaka meesha laga dhisa maraanka ah, qayb ka mida oo labaad ayaa u hirgashay. Waxaana u hirgeliyey qoladii subcontractga hore qaadatay ayaa iminkana dhammaystirkii finishingkii qaadatay. Anigu haddaan aamusayo, iskuulkaygii qalax baan iska dhigan lahaa. Anuu haddaan doqon noqonayo, waan iska doqomayn lahaa. Anigu haddaan aamusayo, aasaa dadku maan xamaalan lahaa oon joogjoogi lahaa meelaha. Laakiin Ilaahay baa dadka ninba su u gartay. Muddo 31 sannadooda maan seexan hurdo. Maxaan ku seexan? Meelana garanayn ubadkayga inaan dhigo, meelana garanayn waagu wuxuu igu beri, meelaan garanaya dadka igu xeeran, meelaan garanaya cadowgayga, meelaan garanaya waxaan galay, meelaan garanaya saan wax isaga ceshay, meelaan garanaya dadkay tirsanaya inaan dhex seexdaa habeenka xalay tegay bay ka tahay. 18 jir baan ahaa maalintaan xumaanta iyo wanaagga kala garanaya ku lahaa: war naga daa cunsuriyadda, naga daa qaran Soomaalileed ma wada jirtee, naga daa dabarjarka, naga daa. Abtigay baa ku dhintay oo adeerkay baa ku dhintay oo annagii baa ku dhaa wax walba ku noqonnay. Ilaahay ha u naxariisto, hooyadayba waxay igu tidhi: ma dal gaara idinka maqan? Markay aabbahay caloosha kaga dhacday Cabdi Ciidle Wajaale, jiif caaqilkaa maanta joogaa, markuu qoriga qaatay, anna aan xeeb tegey, hooyaday dee waxay arkaysay kuwii dulcad joogay ee kaadhinay haystaan lalahaa. Markaasay is tidhi: ninba meelba waraabuhu ku cunayaa. Ood baan barkaday, dhul baan beriis ku cunay. 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood baan socday. Allah u naxariista raggiina kaxeeyey, Ismaaciil Cali Khayre iyo Cabdilaahi Ibraahin iyo raggaa qaranka u hoyda ba ahaa. Haddaan haddaba aamusayo, iskuulkii aan dhiganayey ayaan dhigan lahaa. Jaamacaddii Timacaddaan soo galoo haaf baan ka soo gaaray. Horn Cable baan ayaan imidoo qolaan isku hayb noqon weyne. Waxbaa humaag baa igu jira, antivirus baa igu jira aan leeyahay oo nacabka uriya oo qofka xun uriya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay sidaan ka arki jiray way ku socotaa, inaana guuldarraysan, guushiiduna way dhowdahay. Waxaan uga socdaa Madaxweyne Muuse Biixi, nin dulqaad badan, nin shaqo badan, nin heegana, laakiin tulkii dilay ayuu noqday. Ciidankii raggii soo jebiyey, qandaraaskii Cabdirasaaq Khaliif qaatay, ciidankii la caayayey, Laascaanood ma hooyadiin baa le, maxay ma aabbihiin baa le lalahaa, waydinkaa maanta bixiyey ee Caynaba lagu murmayo. Waxaan moodayey, maanaan moodayna aanu arkaynay nimankaa tulkiina waydin isdili, cadowna waa soo dhex galay, xaqna way u leeyihin dalkayna ka taliyaan. Uga biqi mayno. Waxaan odhan jirnay berigii hore, Subeer Awalku waa ku seexdo furaha Somaliland, Arabkuna ilaa 11-ka ha hayo furaha, Ayuubka ha u dhiiba ilaa 1da ha hayo Ayuubku, sidaa ha lagu soo wado oo Garxajisku ha wareejo furaha lixda ilaa lixda Habar Awashu ha barkanaato. Macnaa aaminka furaha Somaliland xaq buu ahaa, been ma ahayn, kaftan ma ahayn.
Haddii aanu nidhi markaa waa bal furaha maanta inooga dhiba nimankaa, waa markayagi, waa markayagi, waa markayagi, waa ilma adeerayaal noo coday, arooska ka hadla, muxuu meherka ka hadla, aaska ka hadla, waa maanta waa markayagi. Waxaan moodanay reere dhisan, waxaan moodanay reere aqoon leh, waxaan moodanay reere ujeeddo leh, waxaan moodanay reere tacabkii iyo mujaahidnimadii iyo dhibtii gaadhay dareemaya. Maanaan moodayn dad fagaxa ah oo ninba dhinac u dhaqaaqayo. Fankiisa maxaa i saaray haddaan aniguba fayoobay? Fallage maxaanu raacay? Maxaa filan waa igeliyey? Ma fiirsade, ma fiirsade, ma fiirsade ula rafiiqay. Xasan Gene waxay nagu yidhaahdeen waa markayagii. Waxaan nidhi waa markoodiiyo meel geyn maayaana, waa walaaleyna, bal furihii aynuu dhiibno. Tabtii ciidanka ay u soo jebiyeen, tabtii ciidanka ay u dacaayadaynayeen, tabtii ay mooraalka uga dilayeen, tabtii ay cadowga isaga celin lahaayeen, ee xoolahoogii la qaaday, ee ubadkoodii lagu horgubay, ee saraakiishoodii lagu horlaayey, ee taajirkoodii madaxa laga toogtay, ee wax walba uga adkaysteen, ayaa xagga reer Sheekh Isaxaaq marka hadal ka bilaabmo ay ugu soo horyaacayeen. Alla geysisanaaya Jaamac Shabeel iyo afartan muxuu ahaa ka hadla xaggan masallaha. Tatatataa laftay jebinayaan markay kula hadlayaan adiga. Musabixi hooyadii cadar maxay maxay tujada, laftay ku jebinayaan. Ilaahay cilmigiisa ina yaroo Dhulbahantaa la hadlayo waaba ka shasaaba. Maan moodayn sidaa. Maanta maxaa ka dambeeyey? Qorshihii hore wuxuu ku baxay in ciidamada deegaanka Isaaqa la geeyo oo ooga dhulkoodana saa looga wareejo. Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdirasaaq Khaliif way ka wada socdeen, laakiin arrin Allah meesha ka socdaoo Isaaq Dhulbahante intii Isaaq timid baa ka hadhay. Ma jeerteen xataa kama guursado, ma jeerteen awr hallaaba ma weydiiyo. Maantana way kaga baxeenoo raggii Majeerteena ku dhintay Laascaanood, nimankii Cali Salebaan iyo Maxamed Salebaan iyo Muuse Salebaan iyo haye Suwaaqroont iyo wixii lahayey, raggii halkay ku dhinteen intay kaga baxeen bay yidhaahdeen baloor yaroo Khaatuma laydhaa baan doonanaa, Somalilandna ahayn, Puntlandna ahayn. Oo siday ku helayaan? Rag bay qabaan dhiiggooda. Markaasay muxuu Xamse Cabdi Barraa imanaya? Xamse muxuu taraya hadduu saddex habeen u hoydana? Wax loo xusheegaya ma jira. Xamse Cabdi Barre dhula laga qaadi maayo. Qorshaha labaad ee Cabdiraxmaan Cire iyo Cabdirasaaq iyo kooxdiisu kala qaateen waxaa ka mid ah oo la inala sugayey ciidanka koofiyad castaa ee shalay oo dhan ay daabulayeen diyaaradaha ee Soomaaliya. Xasan Sheekh oon Afgooye gaari karin, Xasan Sheekh oo madaarkiisa madaafiicdu ka dhacayso, wuxuu xalay iyo habeen hore dhigayey inama yararoo saa isku daawanayo layidhi Turkiga lagu soo tababaray. Yah, waa la rogayaa safarka ninkan ogaadeen. Waxa la socda hubkaasaa la socda, ciidankaasaa la socda, waa la soo xoojinayaa. Dowladaha ku jira siyaasadda dowladahaaga sirta ugu sheegato ma lihid, siyaasad aad muxuu ah isku difaacdo ma lihid. Markaasay labada ninba dictor noogu qoreen, Doctor Maxamed Cabdi Cali, madaxweyne ku-xigeenkaaba hadal dhaama kane, iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaahay wuxuu igu og yahay waan weyse qabaaya. La shaqeeya oo raaca oo dowladda ka mid noqda oo waa dowladdiinna, cididi kama xigtee la shaqeeya baanu lahayn. Intaasaanu ka aamusnayn. Maanta wax lagaga aamusoo damboo jiraa ma jiro. Haddaan aamusayo aniga idin idhi qalax baan dhigan lahaa iskuulka oo kuwii iga yararaayo dadkii la daada habay iska dhigan jireen. Xadhigba kamaan bixi jirin, xadhigba kamaan bixi jirin ilaan uga tagnayba dalka. Marka waxa weeye qorshaha labaad phase two-gu waxa weeye in la soo dhoobo Laascaanood ciidamo, halkana lagu meeraysto iska rogooyin iyo xaajiyado la buufiye oo lagu sheegayo ciidamo la qarameeyey.
Dee haba la qarameeya ciidanka soo inta la jiheeyo ina meel la geeyo maaha. Mid baan idiin sheegaya, ubadka iyagii baa jooga Og. Sidii tii hore loogu soo jebiyey inaad u jebisaan baad rabtaan. Maantaba way dul degan yihiin ciidankii xalay degey. Haddii aan sacabka xeeladu ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa baa layidhi. Woobe, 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 ay, woobe, wey, hoobe, woobe, woobe. Waa sheeko la isla ogyahay dumarkii ragga, dhallinyaradii inay soo baxaanoo lagu hasaawo. Halkaa sacabku ka baxa bay inantu tegaysaa, inay kula tegaya. Xeelad baa ku jirta, xamxam baa ku jirta, wixii ku jiray baa ku jira. Haddaa sacabka xeelad ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Cabdiraxmaan Ciro haddii aanu qandaraaska labaad qaadan, ma ninkii ku hadli lahaabaa? Xamse wuxuu soo eegayaa habaryartii oo bogtaa. Xamse ma ninkii odhan lahaabaa? Haddii aan sacabka xeeladu ku jirin, ma ninkii odhan lahaa madaxweynaha Soomaaliya waxaanu ka wada hadalnay in nabadgelyada la ilaashabaa? Goormay wada hadlaan? Sidee u wada hadlaan? Waa sidii loo wada socday, waa sidii Muuse loo jabiyey, waa sidii ciidanka loo jabiyey. Bini'aadanku waxaa la yidhi maroodigu wax walba wuu bixiyaa, laakiin foolkiisa uu ku dhintaa. Waxaan lahaa Ciro jaanis buu helay, foolkiisa wuu ku dhimanay, magaciisa wuu ku dhiman. Dadku wuu soo wada ololeeyaa, dadku wuu soo saaxiibaa, laakiin marka magaca qofka la isugu yimaado foolkiisu ilaashadaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka muuqata inaan xataa foolkiisa aanu ilaashanayn. Maxaa xalay sababay in indhaha dadka la jeediyo oo la yidhaa madaxtooyadaa lagu qaabilay abwaanadii Somaliland? Abwaanada Somaliland ma shalay dhasheen? Axmed Salmaan Bidesoonka intayna dhex socday, Axmed Salmaan Bidaad in la qaabilo nooga dhigaysaa? Soo ka Xasangeli ku jooga Hargeysa, soo ka Cabdiqays jooga, Dacar jooga, ma maanta cusboonaadeen oo in la qaabilay noqoto? May, waa jeedin. Ninkii maanta halkaa noogu qaban lahaana maaha. Kuwa meesha isugu tegana kuwii aamusi lahaa ee sacabka tubi lahaa maaha. Qandaraaskaa labaadna wuxuu ku hirgalay in Laascaanood ninkaa ogaadeenna yimaado, ciidanna laga soo buuxiyo. Tiina waa loogu talagalay. Waxaan leeyahay, markay dan leeyihiin bay korana arrimaha ciidamada lama galo. Ina kaa yara ilmaadeerkaan nahay ee Nimcaan Gaaxnuug, waxaan leeyahay ina yar baa tahay, la shaqeeyaanu lahayn. Intaad baratay in leeg waan leenahay, af iyo adinba waan kugula shaqayn lahayn, laakiin tale kaa weyn baa ku haysata. Maanta waxaan ognahay xaaladda ciidanka Oog iyo ciidanka ka jirta. Wallaahi inaanay laba guuto wax ka badan aan loo baahnayn, saacadna aan ku qabsan lahaanu. Haddaan weerarba laydin barin, haddaan muxuu ah taatika laydin barin, waxaad sheeganaysaan waa been. Ciidanka meesha ha ku loogina. Waxaan ogahay anigu 25 gaadhi oo isaga baxay Oog, Buqdharkaynna ka sokeeya, oo ka shikiyey labada dhinacba, weli nama kala xigaan SSC kuwa sheeganaya iyo kuwan halkan jooga, waayo qaabka wax loo waday ka shikiyeenba. Halkaa markay marayso, sideedaad wax u qabsan karaysaa? Waxaan leeyahay ninkaa Nimcaan waa laga hadlayaa ciidanka ceebtiisa, waa laga hadlayaa ciidanka sharaftiisa, waa laga hadlayaa ciidanka dhiirigelintiisa, waa laga hadlayaa ciidanka is-agtaaggiisa. Hana odhanina ciidanka lagama hadli karo, idinka oo idinku tii dhabarjabinta abooda.